Sharcigayga ka aqaanaa waa social security numberka aniga aan leeyahay. Wax kale oo hadda sagaalkaa number oo hadda maanta aan ka aqaanaa ma jirta, sababtoo ah in niyahow horta waddankaas inaa aniga u noqdo waa rabay, laakiin shayga iigu horeeya iigu muhiimsan waa aniga caafimaadkayga iyo shimbiraha iyo balaayadan iyo mucjizada aniga daba socota intaas ina iga harta iigu muhiimsan.
Waaya, adi weligaa ciidan ma noqoto?
No, ciidan maxaa aniga galay? Ciidan maxaa iga galay? Aniga niyow waddankaa 5 sanaa joogay, xilligaa kadibna ciidan waa shaqadeeda ma yihiin waxaas ani.
Horay iyo gadaalna weligaas ciidan ma noqoto?
Weligay ciidan ma noqon, mana soo marin, meel lagu qoraana ma arag ani. Si ciidan shaqadeeda ma yihiin.
Ninkaa baloo hadla caraa, ninkaa sheegaysta.
War waa ku salaamay, Daahirow.
Waa kaa qaaday ninka ogaa hadla.
Lee soo diray. War hadda ii waran ninka la yidhaahdo magaciisa Hurdaay.
Aadaa ku salaamaa.
Waa ku salaamay, ii waran.
Ninkaa Xasan Muuse waa Xasan Muuse, wuxuuna Daarada Cali aan ka ah.
Sugno, yaa tahay, Hurdaayo?
Aniga Cali madaxweynaha, ma fahanti?
Yaa ka tahay?
Xasan Muuse.
Xasan Muuse yaa ka tahay?
Qumane.
Yaa Qumane yaa kasii tahay?
Ma kala yaqaan ninka, waxba qabiil kale ma yaqaan.
Cabdijiin oo ahay.
Cabdijiino waa tahay. Yaa ku dhalay? Ina yaa tahay?
Aniga Yuusuf Caroni.
Yuusuf Caroone.
Haa, Caroni Qaylow.
Si fiican. Haye, xaggee hadda ku nooshahay?
Niyow Kenya ku noolahay.
Haye.
Waa kaa.
Xaggee ka soo noqotay marka? Yuu ka cabanaa, Daahiro, ninkan?
Iswareysta.
Cabashadaadu, okay, cabashadaadu maxay tahay?
Nin horta cabashadeeda horaa uga hadlay, ninkan oo Daahir ahana soo raadiyay, ninkan odagaha soo raadiyay, ma fahanti?
Haye.
Niyo waa cabashadeeda hadda mid saa usii dheer oo hadda oo niyaho aan wareer ka ahayn maaha, ma fahanti?
Haye.
Qofka biniaadamkaana waa wareeraa.
Haye.
Mararka qaar markuu wareerana wadada ku wareera, ninka walaalkiisa hadduu yaqaano waa inuu ku toosiya.
Haye.
Niyo aniga nin soo dhibtooda oo muddo badan soo dhibtooda ahay oo dhanka Maraykanka ka imaada ah.
Maraykanaa ka timid?
Haa.
Goormaa tagtay Maraykan?
2013-dii.
Haye.
2018-diina waa kasoo laabtay.
Qaabkee ku gashay?
Qaab qaxootinmaa ku galay.
Haye, yaa ku waday?
Familiyaas raacnay oo familiyaas raacnay oo ifa reefaan ka dhoofay, reefa ahay.
Famil oo ciddaha mise famil kale?
Gabar eedadii dhashay.
Eedada yaa dhalay gabadhaas?
Yaa dhalayaa?
Ah.
Maxamed Geedifeley.
Maxamed Geediyaa dhalay mise ina Maxamed Geediyaa dhalay?
Hooyadeed may, aabaheed waa Maxamed Geedifeley aa la dhahaa, ma fahantay, aabaheed.
Dhool maxay ku taadi?
Ayadaaba sheegaabo.
Dhoolaa ku wadamiya?
Mhm.
Okay, marka ma dhoolaa dacwo ka tahay?
Niyahow sina dacwo aan uga ahay, ma fahanti?
Haye.
Sina niyahow aniga nolosheeda bilowgeeda dhammaadkeeda xilliguu ku aadanay, niyahow anoo fiicanaa jawigeeda kusoo biiray xilligii ugu dambeysay markaan gobol kaleeta aan kasoo wareegay, gurigeeda aan usoo wareegay, ma fahanti?
Haye.
Xilliga aniga iyada gurigeeda aan usoo wareegana dhibaato iyo mushkila meeshaas igama horreyn.
Okay, iisug marka. Daahirow, Daahir maqle? Daahir aawe? Odaga cambuulo doonta miya?
Kaamu ku jira, waa soo laabanaa.
Okay, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Jifow? Daahir ha soo noqdee.
Aad iyo aad. Araale.
Arrinkaada niyow horta aniga
Anaa kana adaa ku dhegeysanaya.
Daahirow, ninkan horta waa nin very close aan nahay labada dhinacba, ma fahan?
Haye.
Ninkan abtigay waaye, gabadhow uu ka hadlaana mataqaanaa waa habrirtay waaye.
Haye.
Waana familaan nahay. Wixii uu qabo haddaanay xalliye ka war.
Ma ninkaan xoolo u baahna.
Muxuu rabaa?
Faataxuu soo doonta, ninkan waa xanuunsan yahay kaliya.
Okay, marka faataxa u mara marka ninkan hadduu laakiin oo dhibaato dhinacaas ka
Cafiya gabadha Xamara joogta hala yidhi.
Dhinacaas wuxuu ka qaba anaa xalina, hadduuna waxba ka qaban, laakiin okay, waa faataxada u mara.
Ay ka waran, ma waxa hurda ay wax magaa qalday?
Horta Daahirow, niyahow, aniga niyahow markaa maanta aan ku imaanay, niyahow, nolosheydii, niyahow, aniga waa kuu sheegay wax dhaqaalaha horta Daahirow kaama rabo. Sida markaa runta aan kuu sheegay, aniga niyahow nin qurba kusoo kora ahay, ma fahanti?
Haye.
Niyahow xaaladeydaasaa rabay niyahow inaa aniga aan kula socodsiiyo, inaa ku dhaha niyahow xaaladeydaas waa taasaa niyahow, dhankeyga caafimaadka niyahow wax allaaliya waxaa niyahow ama dhankaas Maraykanka wax allaale waxaa iga qaban karta noloshaasna waxa iga qabataa rabay.
Horta inaa
Aniga wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya.
Karaaye, laakiin inaa caafimaadda ka horeyso.
Wax allaale wixii dhaqaale kaaga baxa adi dushaada maaha, hal senti ina adiga hesho mooyaane ma kaa rabo.
Maraykanka Ma lagaa soo celi?
Maya, asaga.
Anaa iska soo celiyey niyo, waa xamili waa nolosha meeshaa xamili waa anoo og inaa caafimaad qabo aa xanuun aan garanayna uga baxay meesha.
Waxaan malaynayaa wiilkan Soomaaliyeed muuqaalkiisa waa daawateen. Dalka Maraykanka ayaa wiilkan uu ka soo laabtay. Waxyaalaha soo celi waxaa ka mid ah, markaa eegto qoraalada laga qorayey ee ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah reactionada ay ka bixinayeen, in wiilkan la sixray, haatana dalka Kenya ayuu ku nool yahay. Soo markaa sixirka Soomaalidu aad buu sanadihii ugu dambeeyay ugu soo badanaya, si gaara 3 sano ugu dambeysay. Waxaa dhahay finan hebel waa la sixiray, hebel uu dhintay, sixir buu u dhintay. In qof kasta weliba waxaa arkay wiil kale oo asna aad u qeylin la dhahaya waa la sixray saacadii aynu kasoo gudubnay, si gaar 24 saac ugu dambeeyey. Soo marka sixirka oo wax jira sax, laakiin sixirka wax la amaano ma ahan. Sixirka wax qof muslim oo wanaagsan oo saalixa ka sheekeyn kara ma ahan. Qof baa wuxuu baranayaa caan ah, waa balod buu baranayaa, balod baa la tegaysaa, duurku gelayaa, noloshuu ka dhici. Ninkii markuu arko inuu nolosha ka dhacay uu soo laabanaynin, wuxuuba taagan yahayba waa la isixray, saasaa lagu sameeyey. Gabar baa micnaha dukaan bay furanaysaa, xaaladii baa ku adkaanay, oo shaqaysan waani, outing party to party iska aadi. Markay shaqaysan wayso oo nolosha ku adkaato, kirida dukaanka laga rabo, way soo fadhiisan xitaa inta waa la isixray, waa la itaagay. Waxaa rabaa marka horta sixirkan aan ka sheekeynayno ogaada inuusan wax wanaagsan ahayn. Qofka saaxirka ee wax sixirana Ilaahay muusan ammaanin, waa ahlu naar dunida dusheeda saaran. Weliba shirkiga waxay ka mid tahay dembiyada ugu weyn ee Ilaah laga galo, mana jir dembi ka weyn Ilaah wax lala sheeg yeelo. So marka dadka dulmi wadow, dadka saaxiriinta ahow, dadka waxa samaynayow, dadka xasidiinta ahow, Ilaahay ka baqa. Wallaahi dunida ma jiro qof xasida wax ka xun ma jiro. Inaa xasid noqotaa ma wanaagsana. Maxaa qofka walaalkaa u dulmaysaa? Maxaa ka xasdaysaa? Maxaa noloshiisa uga hor istaagaysaa? Maxaa faa'iido ka helaysaa? Qof baa sixirtay, gacantaada buu dhintada kasoo qaadba, sixirka aad u geysatay ama adaaba dalbata oo lacag ku bixisayba, hadduu qofkaas uu meesha ka baxo, noloshaada inta ka dhiman mugdi baan ku dhimaysan un, wax faa'iido aa ka helaysa haba yaraatee ma jirto. Ee Ilaaha laga baqo, hala joojiyo waxyaalaha ismarkaana la wareejinaya ismarkaana aan wanaagsaneyn. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna saaxib yaal, anigoo Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.